Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono, wararkii suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno dhacdo ka dhacday xafladii abaalmarinta Ballon d'Or ayaa waxay ahayd in dhammaan horta ciyaartoydii ku guuleystay abaalmarinihii kala duwanaa ay bixinaysay majalada France Football ee Ballon d'Or ugu weynaa ee lagu qabtay magaaladaasi Paris ayaa waxaa la siiyey dhala khamri ahayd kadib markii ay dhammaatay xafladdu, marka laga reebo laba ciyaartoy. Abaalmarin kasta oo la bixinayay waxaa la socotay dhala khamri ahayd, laakiin laba ciyaartoy ayaa iska diiday. Sadio Mane iyo Karim Benzema ayaa labaduba waxay diideen dhalada khamriga ahayd inay qaataan, sababtoo ah labaduba waa laba ciyaaryahan oo muslimiin ah. Diinteena islaamkuna waxay xarimtay cabista khamriga. Labadaas ciyaartoy waa iska diideen dhaladii, iyago abaalmarinadoodii ayay qaatay. Waxay leeyihiin anagu kuma jirno khamrigu, diinteedu waa xarimtay ay taageen. Labada ciyaartoy dhabbay jeexeen, waa kuwaas, iyagu waa diideenba in dhaladii khamriga ahayd ay qaataan, laakiin ciyaartoydii kale iyagu dhaladii khamriga ahayd abaalmarinadoodii waa la socdeenoo waa qaateen. Ninkii Goretzka ayaa waxa uu ku maadsanayaa Lewandowski oo loo badinayo in sanadkan Europa League oo ka ciyaari doono. Waxa uu taagan yahayba Lewa waa ciyaaryahan ku kibray buu leeyahay Bayern, waayo anagu waxa uu leeyahay ugu yaraan 16-ka ayaanu gaari jirnay, balse isaga ayaa sidana doortay ayuu leeyahay. Markaas waxa uu leeyahay iminkana waxaan u soconaa Camp Nou si aan ugu guuleysano ayuu leeyahay. Markaas taas waxay caddaynaysaa in ay aad Barca ugula sificteen Lewandowski sidii uga soo dhaqaaqay ay ka cadhisiin. Xitaa Goretzka waa kaasi leh Lewa waa ka kibray Bayern. Markaas waxay doonayaan xidigahani Bayern in Lewa ay u dhaadhiciyaan Europa League. Waa kaasi Goretzkaba waxuu leeyahay Lewa waa ku kibray. Waxaana loo badinayaa sanadkani in Barcelona ay Europa League ka ciyaari doonto. Inter labadeedii kulan ayaa afar dhibcood ka qaatay, halka iyagu hal dhibic qaateen. Taasi baana shaki sii gelisay. Runtii weli rajo way jirtaa, laakiin haddana waa haddii Bayern ay ka badiyaan rajo waa jirta, laakiin kulankan haddii Bayern ay garaacdo xilli hore ayay Inter iyo weliba Bayern ba ay groupka ay ka bixi doonaan. Martinez ayaa xalay markii Casemiro uu goolka dhaliyay kulankii Chelsea iyo weliba United ay wada ciyaarayeen ayaa waxa uu dabaaldegi uu la galay tarabuunka. Isagoo xamaasadaysan ayuu kalarka soo qabsaday taageera Manchester United oo halkaasi uu kula dabaaldegay. Kadib waxa uu Instagramkiisa uu soo dhigay sawirkani, waxaana uu leeyahay kuma garanay cidaad tahay, laakiin waynu dagaalanay, oo taageera Manchester United ayaa tahay, waynu dagaalanay ilaa iyo 90-kii, laakiin kuma garanay ayuu taagan yahay cidaad tahay, laakiin waxaynu ku dabaaldegnay inaad tahay taageera Manchester United oo ana ciyaartoy United ka tirsan aan ahay. Markaasi horta ninkani waa nin ficil ficil buu leeyahay. Xitaa lamar waxaan arkayay uu kala tuurayay Jorginho. Ninkani waa nin ficil, dhiig ayaa ku jira. Wali Argentina sanadkani daafac ayaa usoo baxay. Runtii Argentina waa ragga loo badinayo in koob adduunka ay qaadi karaan, koob adduunka ay ku guuleysan karaan. Waa xulka aadka u tunka weyn, 40 kulan imika lagama badin. Ninkii Ten Hag ayaa waxaa leeyahay January-na lacag baa loo dhiibayaa oo Manchester United oo ku dhisayo. Warar baa soo baxay imika sheegaya in Lautaro Martinez, ninkaasi kale reer Argentine, ayaguna ay target ayuu yahay oo isha ay ku hayaan weeraryahankaasi caalamiga ee Inter Milan sanadii ugu dambeeyay ku wacdareynaya. Lisandro Martinez ayuu u shakahayaaba leeyahay Ten Hag uu doonayo inuu afkiisa hore weerarka uu ku dhiso. Inkastoo Lisandro mustaqbalkiisa ka hadlay uu leeyahay Inter waan ku faraxsanahay, waxaana doonayaa in sanadooyin badan aan sii joogo. Sidoo kale uu leeyahay waxaan rabaaba inaan noqdo legend Inter Milan. Haddana Ten Hag iyo weliba Manchester United ayaa xiiseynaysa laacibkani inay qaadato. Sidoo kale Manchester United daafaceeda midig, horta Real Madrid ayaa weerar kusoo qaatay Manchester United. Marka hore Barca ayaa khaati ka taagneyd. Daafacooda midig ee Diogo Dalot runtii waa cadareynaya ayaa labada kooxood bisha ku wada hayaan. Iminkana waxaa leeyahay Real Madrid ayaa sidoo kale bartilmaameysanaysa oo bartilmaameed buu yahay Diogo Dalot kooxdaasi Real Madrid, oo Real Madridna waxay doonaysaa in laacibkan ay qaadato. Weli godkeeda ay biyo soo galeen xidigoo Real ama Barca midkood ay soo dalbato si ay u jooga waa adeeg yahay, laakiin labadii kooxoodba waa rabaanba.
Realna waxay siinaysaa Barcelona markeeda horeba waa rabtaa, weliba si free ayuu ku bixi karaa. Labada kooxoodba isha ayay ku hayaan Real Madrid iyo Manchester Unitedna. Tana waxuu diidan yahay in ciyaartoy uu ka saxeexo heshiiska. Waxuu rabaa inuu kala barto ciyaartoyda safarka la gelaya iyo ciyaartoyga aan safarka la geli karin oo uu doonayo inuu iska diro. Waa taasi godkiisa ay biyo soo galeen Real Madrid iyo Barcelona, labadooda weerar ayay kusoo yahayn, xidigoodana daafaca midigna waabay rabaanba. Ninkii Messi ahaa ayaa waxa uu ku guuleystay markiisii ugu horreeyay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee bishii September horyaalka Ligue 1. Intii joogay weli looma kuma guuleysan, weli laguma maamusin laacibkani. Bishani ayuu ku wacdareeyay horyaalka Ligue 1, kaasi isagaa ku guuleystay xidigii bishaasi ugu fiicnaa. Kooxda Chelsea ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xiiseynayso inay January ay u dhaqaaqdo Cristiano Ronaldo. Ninkii Todd Boehly ahaa isagu rabaa Ronaldo inuu keeno Stamford Bridge uu kasoo dejiyo kooxda Chelsea, waana xiiseynaysaa in Cristiano Ronaldo Chelsea yimaado, weliba January ay rabtaa, kaasoo diyaar u ah inuu Ronaldo uu dhimo mushaharkiisa si uu uga tago naadigan Manchester United ee wereerinaya, markeedka gelinaya, ganaax layidhaha, haddana xidigaha daa'irada la tababaro waa bahdilaya ninkani. Marka Cristiano si kasta oo uga carari karo oo United uga tegi karo waa doonaya. Chelsea baa xiiseynaysaa, wararkaas ayaa soo baxay. Todd Boehly ninkan waa rabaa, waxuu doonayaa ninkaas si weyn saxiixa si weyn oo uu sameeyo. Waxaan leeyahay baa arrinkii ugu weynaa ee Tuchel iyo isku qabteen iyo Todd Boehly waxayd Cristiano Ronaldo oo uu doonayay Boehly inuu Chelsea uu kasoo dejiyo, laakiin Tuchel uu lahaa qorshaha kuma jirto. Wakaas imika Graham Potter waxaa la filayaa in lagu qasbi doono oo ay ku qasban yahay in Ronaldo yimaado. Chelsea waa rabtaa inay keento, qorshaheedana waa lasoo desinaya. January ayay rabtaa in laacibkani ay lasoo saxadaan. Federico Valverde hadda waa ciyaartooyga ugu goolasha badan kooxda Real Madrid horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, 6 gool ayuu leeyahay. Ninkan waa uu cadareynaya, ninka ugu goolasha badan weeye. Karim Benzema weliba Vinicius Junior weeraryahanada waa dhaafay. Benzema iyo Junior ba Vinicius waxay leeyihiin min 5. Valverdena goolkii xalay uu Sevilla uu ka dhalinayay saaruukh ahaa, goolkiisi lixaad ayuu noqday. Runtii ciyaartoygan waa ku cadareynaya sanadka horyaalka Liga, 6 gool ayuu sii maraya. Weeraryahanadiiba isagaaba ka caalamisanba oo Vinicius iyo Benzema isagaaba ka gool badan. Haaland ayaa waxuu noqday Norwegiankii amba ciyaaryahankii Norway kasoo jeeday ee Manchester City ee gool ka dhaliya 7 kulan oo xiriir ah, weliba garoonkooda tartamada oo dhan, tan iyo 2018-ka oo Sergio Aguero sidaas uu sameeyey. Haddana Haaland waa kaasi 7 kulan oo xiriir ah oo tartamada oo dhan ayuu garoonkaasi Etihad uu gool ka dhalinayaa. Waxaana sidaas sameeyey 2018-kii Sergio Aguero, ninkaasi reer Argentine. Barcelona ayaa waxay soo dhaweyneysaa caawa dhigeeda Atletico Bilbao oo hogaaminayo tababarihii ugu dambeeyey ee horyaalka La Liga kula guuleystay, Ernesto Valverde. Ernesto Valverde oo kooxdan hogaaminaya Atletico Bilbao ay Barca caawa ka hortegi doontaa, iyadoo dooneysa in ay sii dhibto Real Madrid oo aanay ka hadhin oo aanay fursad siinin inay xilli hore horyaalka La Liga ay sii fakato amaba ay kasii fogaato. Waxay rabaan in weli 3 dhibcood ay u dhexeyso oo caawana ay mar kale ay dhibaan oo ay soo dabagalaan Real Madrid. Laakiin Ernesto Valverde waa ninkii ugu dambeeyay kula guuleystay Barcelona horyaalkaas La Liga ayaa caawa la ciyaari doona Scota Atletico Bilbao. Waxaa weli ka maqan kooxdaasi Barcelona Ronald Araujo iyo weliba Andreas Christensen. Waxaa la filayaa inay muddo sii maqnaan doonaan ciyaartoydaasi, balse waxaa taamaashiisii taam ahaansha ku dhow weeryahanka Memphis Depay ee isaguna kulamadii UEFA Nations League in dhaawac uu soo gaaray. Waxaa la filayaa in Memphis Depay oo kulamada soo socda uu taam noqon doona. Taam ahaanshihiisa waxaa leeyahay kulamada soo socda taam waa noqon doonaa. Kulamada soo socdana waxaa la filayaa in ninkani reer Holland, reer Netherland, oo kulamada soo socda kooxdiisa Barcelona uu matali doono. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.